Faahfaahino dheeraad ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka soo baxayaan magaalada Laascaanood, iyadoona halkaasi la sheegayo in hal qof uu ku dhintay badbaadinta ilmo yar oo 5 jir ahaa, islamarkaana ku dhacay musqul. Ninka dhintay oo askari ahaa ayaana markii hore lagu riday gunta musqusha si uu usoo badbaadiyo ilmaha yar, ayaa neef qabatimay amaba naqasku uu ku xirmay, waxaana la soo saaray isagoo suuxsan. Allah u naxariistee, mar dambe ayuuna marxuumku ku geeriyooday hosbitaalka magaalada Laascaanood. Ilmahan ayaa ilaa iminka ku jira gudaha musqusha, lamana xaqiijin karo inuu nool yahay iyo in kale. Waxaase socda dadaallo lagu raadinayo raq iyo ruuxba, iyadoona ay kaalintan ka qayb qaadanayaan kooxaha gurmadka degdega ahi ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ka agdhow xaafadda Bisha Cas ee uu ku yaallo guriga suuligii uu ku yaalay ee ilmaha yar ay ku dhaceen. Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.